Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara.
Reer Hawiyaah oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayno, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa nalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaaba.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maxaabiistii reer Somaliland oo wax shuruuda aysan ku xirnayn, dowladda Khaatumo State waxay iclaamisay inay sii daynayso. Jawaab waxaa laga sugayaa dowladda Somaliland iyaduna falcelinta ay ka samayso iyo waxa ay ku jawaabaan, iyada oo layaabyada soo baxaya ay ka mid yihiin dhexdhexaadin. Waxaan ka rabnaa Ingiriis, kama rabno Soomaali dhexdeeda. Waa cajaa'ib haddii ay taasi dhacdo. Waa sida la leeyahay, xanta soo baxaysabaa noocaas ah. Waxa kale oo yaab leh oo aan idiin hayaa, wuxuu taagan yahay Jeyte qabiil markii aanu Shabaab cayrsanno, shadaadiinta oo ka adakaano khawaarijta oo meesha ugu dambaysa geyno, qabiil deegaankiisay juq leeyihiin, kadibna qabiilkii baa soo ordaya. Wax allaale iyo waxaan anagu samayno garan maynahe, Soomaaliya sidee baynu yeelnaa? Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqtal hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Warbixinta koowaad oo aan idiin hayaa waxay tahay maamulka Khaatumo State of Somalia waxa ay sheegeen, oo weliba taliska ciidamada ninkii haystay Generaal Xijaar uu sheegay in ay sii daynayaan 25 maxaabiis ah oo ka mid ah dhowrkii boqol oo maxaabiista ahaa oo laga haystay Somaliland. Waa sida uu sheegay taliyuhu. Waxbaynu ka oran doonaa warbixinta dhinaca Somalilandna waynu sheegi doonaa, laakiin marka koowaad bal taliya Xijaar hadalkiisa ila daawo marka hore.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war saxaafadeedka soo socda. Kow, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. Saddex, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey. Ugu dambeyn, dhammaan shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waa u hambalyeynayaa, waxaana uga mahad celinaynaa guusha aanu gaarnay Ilaahaygii noo suurageliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliya Xijaar hadalkiisa waad wada maqlaysaan. Wax shuruud ah, cid baan wax kala bedelanaynaa, 25-kaasaan waxaanu ku wareejinaynaa dowladda Soomaaliya oo keliya buu yidhi. Intaas ayuu caddeeyey. Su'aalo badan baa halkaas layska weydiinayaa, dhowr qodobna waxbaan ka oran doonaa. Shuruudi kuma xirna, waxbaan ku bedelanaynaa ma oran, shuruudda noogu xiran waa intaa ma oran.
Dagaalka halkaa ciidanka hor fadhiya hanagaga qaado ma oran, annaga qayb baa nagaga maqan ma oran. Afkiisu waxa uu yahay oo keliya dowladda Soomaaliya 25-ka maxaabiista ah baanu ku wareejinay oo weliba baahiyo gaara qaba. Kelmaddaasoo wax weyn ah, aad iyo aad wax weyn ah. Dad baahiyo gaara qaba weeye oo u baahan wax qabad, u baahan in wax loo qabto, u baahan dad Soomaaliyeed oo dhiban weeye. In la sii daayo munaasib weeye. Weliba wax la kala haysto oo dhan in la sii daayaa fiican haddii lagu kala ammaan gelayo. Laakiin dhinaca Somaliland ilaa iyo hadda wax ka soo baxay ma jiraan oo official uga soo baxay. Laakiin wararka aan helayno waxa ay sheegayaan maamulka Somaliland inay leeyihiin garqaadka dowladda Soomaaliya ay noo garqaadayso, Khaatumo iyo Somaliland ay u garqaadayso, ma yeelayno, innaba ma aqbalayno. Yaa aqbalaysaa? Waxaan aqbalaynaa waa in dowlado kale ayna dhex galaan. Tusaale ahaan waa inay Itoobiyana dhex gashaa, tusaale ahaan Jabuuti waa ina dhex gashaa, ama Kenya, ama tay ka jecel yihiin oo weliba ah Ingiriiska. 90% waxaa loo badinaya dowladda Ingiriisku waa inayna dhex gashaa bay yidhaahdeen, annaga iyo xataa 25-kaas askari haddii aanu kala bedelanayno, waa in annaguna Ingiriisku aanu ku wareejinaa, Soomaaliyana ay Ingiriiska kusii wareejisaa. Macnaha hadalkayga u fiirso, Khaatumo waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Annagu af garan mayno dowladda Soomaaliya, waxaan af garanaynaa dowladda Ingiriiska. Waa in ay dowladda Ingiriisku nagu wareejisaa, annaguna 25 ka mida waa inaanu dowladda Ingiriiska ku wareejinaa, kadibna dowladda Soomaaliya oo federaalka waa inay Khaatumo ku wareejisaa. Marka dowladda Somaliland waxay rabtaa wuxuu yahay in iyagana Ingiriis ku wareejiyo. Waka waxay soo xusuusisay, ma og tahay, mase taqaana adiga hadda i daawanaya, ma og tahay shaqsigii ugu horreeyey oo Soomaaliga ahaa waa ay Daraawiishtii Sayid Maxaa Cabdulla Xasan dileen? Ma maqashay? Ma lagaaga sheekeeyey? Taariikhda ma akhriday? Sayidka taariikhdii laga qoray ma akhriday? Daraawiishta wixii laga qoray ma akhriday? Dhegeyso haddaba, hadda anaa kuu sheegaye. Maanta 100 sano ka hor, 100 sano oo maanta aynu joogno ka hor, qiso dhacday baan kuu sheegayaa. Nin Soomaaliya baa jiray oo dhinacaas iyo Burco iyo aaggeeda joogay. Geel buu lahaa, xooluu lahaa. Ingiriiskii baa wuxuu siiyey, ilaaluu ka dhigay, qori buu siiyey, kow iyo rifle la yidhaahdo, rifle buu siiyey. Wuxuu yidhi riflekaa hayso adigu. Uu nin u shaqeeyuu ahaa, hantina wuu haystay ninku, oo nin ma garanaysaa Berbere ilaa iyo Burco iyo intaa udhaxaysa ragga halkaa diga buu ahaa. Wuxuu haystay marka riflekaana wuu haystay. Ninku geel badan buu lahaa, shaqaaluu yeeshay. Marka qawsaar wax la yidhaahdaa jiray. Qawsaarku waxa weeye qof shaqaale u ah ninkaas oo geela u raaca. Sanad markuu soo wareegana qaalin buu siiyaa ninkii. Marka sanad bay soo wareegatay, qaalin buu siiyey. Sanad kale soo wareegatay, qaalin buu siiyey. Sanad kale qaalin buu siiyey. Dhowr sano markuu saa u siiyey buu maalinkii dambe wuxuu yidhi, niyow, sanadan hasha heblaaye ah qaalintay dhashay baan ku siinayaa, kale sanadka soo socdana isla qaalinta hashaas waxay dhasho baan ku siin doonaa. Waa yahay buu yidhi. 5 sanuu isku gaarsiiyey. 5 sano markay gaartay, ninkii uu wax geelana ka waayey, 5 qaalmood buu ku leeyahay. Shantii qaalmood uu ka waayey, geeliina uu u raacayey, bahal faras ah oo 10 qaalmood u dhigma oo mucjiso ah, oo dee fardaha dee markaa farasku wuxuu ahaa baabuur gaadiidka ugu qaalisan buu ahaa, iyo qorigiisii rifleka ah oo Ingiriisku siiyey buu inta jaanis ku helay buu dhag faraskiina waa u booday dhagagagaga halkaa iyo wuxuu soo galay Daraawiish. Daraawiishta hadduu u yimi, sayidkiibuu u yimi. War wuxuu yidhi, qorigaasaan soo dhacay, ninkaasaana soo dhacay, dhacna igama ahay, xoolahaygiiba igaga maqan ninkii. Haye baa la yidhi, iska joog, Daraawiishtaa ka mid tahay oo joog. Daraawiishta isagoo marka dhex jooga ayaa waxa dhacday in uu ninkii yimi Soomaaliga ah oo faraska lahaa, qorigana lahaa, shantii qaalmood oo lagu lahaa ma wado. Wuxuu yidhi, xoolahaygaan rabaa. Sayidkii baa loogu yeeray.
Sayidkii buu la kulmay, ciidamadiisii iyo dadkiisii iyo raggii jamaahiirta uu ahaa baa meesha jooga. Waa la hadleen, waxay dhaheen, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Ratiga anaa leh, faraskan, qorigana anigaa leh." Haye, waayahay baa la yidhi, qorigana waa lagu siin, faraskaagana waa lagu siin, laakiin shantii qaalmood oo lagugu lahaa, ninkan 5 sano makuu shaqeeyey? Haa. Shantii qaalmood oo lagugu lahaa iska bixi. Wuxuu yidhi, "May, aniga ii garqaadi maysaan," buu yidhi, "Ingiriis bay garqaadayaan. Maxkamadda Ingiriiskaan isla tegaynaa, xaggaan aadaynaa, maxkamadda Ingiriiskaan isla tegaynaa, halkaasaa nolol ku qarqaadaya." Nagari warsug bay dhaheen. Go'aan bay soo gaareen. Waxaa la yidhi, ninkan waa xujoobay, madaxaa laga jaray. Kow, shaqsigii ugu horreeyey oo Daraawiishta disho buu noqday, maadaama uu diiday xukunkii raggii macnaha waxayba dhaheen wuu gaaloobay, ma ogtahay? Laakiin maadaama uu diiday xukunkii sayidka iyo raggiisii iyo uu diiday oo uu ku qanci waayey, 5 sanaa lagugu leeyahay, xoolaha bixi. Marka 100 sano kadib waxay u eg tahay arrintaasi way soo bixi doontaa. Laakiin hadday arrintaasi soo baxdo, waxay noqonaysaa 100 sano kadib in weli Somaliland ama dadka reer Somaliland ay taagan yihiin, waxaan rabnaa in Ingiriisku noo kala gar qaado annagoo Soomaaliya. Waana arrin mucjiso ah. Soomaaliya haddii ayba 25 nin macnaha oo xanuunsan oo baahiyo gaara qaba oo in la daryeelo u baahan haddiiba loo sii daynayo, maxaa shuruud loogu xirayaa? Meesha ma waxaa jooga Falastiin iyo bahashi qasmiyaa la joogaa? Shuruudda kale oo lagu xirayaa muxuu yahay? Waa dagaalamaynaa oo waxaan u dagaalamaynaa intaasoo qumbulodood, intaasoo guri, intaasoo maata baan laynaynaa bay leeyihiin nimankan Yuhuuddahay baan laynaynaa. Haye, sabab? Waxaa naga maqan 12 maxaabiista baa naga maqan. Haye, war maxaabiista aynu kala bedelanino, shuruuddii waa burinayaan. Marka 500 oo maxbuus baa maqan, shuruud nin gaalaan ku xiraya. Haddii arrintaasi soo baxdo, waa masiibo taagan. Soomaalina xaaladeedu cirkay isku laalaysaa. Waa masalada la yaab kale waayo. Qoladan waxay ku bedelanayso, ama aqoonsi ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama shuruud iyagii iyo u taalla Soomaaliya, ilaa iyo hadda wax shuruuda ay sheegeen ma jirto. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka soo baxay aqoonsiga Khaatumo State shuruudaha ku xiran. Weli shuruudaha ku xiran waxaa ka mid ah dadka deegaanka oo wada socda, oo loola jeedo iyaga iyo dhinacan Sanaag dadka degan oo wada socda inay yimaadaan oo isku raalli ah. Dhinaca dhanka Sanaagna waxay ka mid yihiin Puntland. Weli furfur Puntland baa xagga ka socda. Halkan qayb baa laga qaaday, xaggana qayb baa laga qaadaya. Macnaha furfur baa weli la wadaa ayay dadka qaar leeyihiin. Si kasta ha ahaato, taasi waa markeeda. Waxaynu u gudbaynaa ninkan aad arkaysaan, waa Taliye Jeyti. Waxayna la daawada.
Reer Hawiyaah oo uu Shabaabku naga dhex galaa markaan cayino, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa nalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaaba. Bal mushkilada taagan waa
Taliye Jeyte wuxuu taagan yahay nimanka shadaadiinta ah waa nala dagaalamaan, annana waa la dagaalanaa, meel baanu isku qabsanaayo, awood dadkayagii iyo dalkayagii bay nagu qabsadaan, markaasaan awood kaga fujinnaa. Nimankii dabadaanu ka gallaa, waa cayrsanaa bababababa. Sida loo cayrinayo dalaq waxay ka galaan. Waa ogtihiin deegaanada Soomaalidu, reer hebel baa meel dega, meel reer hebel baa dega, meel reere magaalo ay leeyihiin bay gadaal ka maraan oo ay iyagu awal haysteen. Reeruhu ma haysana, ogow, waxaa haystay nimanka argagixisada ah. Deegaankaa markay soo galaan, kuwii kale Soomaalida baa soo booda, may deegaanka iyaga annaga kuma dagaalami kartaan. Babababa. Ma argagixisada, ma iyaga argagixisa ah marka, mise qabiilkaas argagixisa ah? Su'aalo badan oo isweydiin mudan baa jira. Tusaale ahaan, waa dabagaleen, waa dabagaleen, say u cayrinayeen waxay ka galeen Gaaljecel dalaq ama Abgaal dalaq, naga joogay leeyihiin. Qabiilkii baa hadlayaba oo annaga. Wax yar kadib markay ka haraan, dhowr maalmood kadib, isla deegaankii baa laga soo weerarayaa nimankii, deegaankii baa lagaga imaanaya.
Isla deegaankii baa laga soo duulayaa. Waa kan nimanka waa soo kakan yihiin. Ilaa nimankaana waxay u barteen wax sababta hadda looga adkaaday nimankii buuraha Calmiskaad ku jiray waxa weeye jaanis ay duulaan ku soo qaadaan lama siin. Meel baa laga qabsaday, markii meel laga qabsaday lagama harine, waa laga daba tegey, lama sugin, waa la daba joogaa, godkay galaanba waa laga dabagalaa. Sababtaasa waxay kaliftay in hub laga qabanayo, dad laga qabanayo, xoola laga qabsanayo, dhul laga qabanayo, gebigoodiba lasoo afjaray oo gebigoodaba 100 ruux ka yar ay ka hareen. Sababtaasaa kaliftay. Nimankaana sababta ay u bulaalayaan, ciidamada u soo saarayaan, wax kale maaha. Nimankanoo kale, Jeytoo kale baa la dagaalamaya, ama Xawaadle iyo Jeyte iyo gruubkiisa waa la dagaalamayaan. Dhab markay siiyaan xarun reerood bay ka gelayaan, reerihiibaa markaasay ka istaagayaan, isla meeshii bay kasoo duulayaan. Marka meeshii bay kasoo duulayaan, war meeshana kaga soo duulay waa ku duulaynaa. Haddaan ku duulana, ama dowlad Soomaaliya ha ahaato, ama mid dad kale ha ahaato, ama Soomaali kale ha ahaatee, waxaa la leeyahay reerku muxuu reerka ka doonay? Waxay noqonaysaa yaab. Jeyte iyo ciidamadiisu ilaa hadda waa yaaban yihiin inay dagaalamaan oo wax allaale iyo waxay cagta marin karaan cagta mariyaan oo iyagu waddanka dowlad ka noqdaan bay qarka u saaran yihiin. Tallaabaan usoo jiraa maqli jirta, qarkii u saaran yihiin, sababtoo ah reerkan marka meesha la galo, markay nimankan argagixisada meesha galaan, reerka dhahaya annaga dhulka yaga marna lagaga soo duulayo, caqligaaga muxuu, maxaad adigu maxaad is leedahay? Adiga hadda idaawanay maxaad is leedahay? Waa uun shisheeye kalkaal, macnaha cadowgaasay kalkaalo yihiin, iyaga difaacu yihiin, iyaga difaacu yihiin. Marka Jeyte inuu galo oo uu isagu dowlad ka noqdo meeshaas maahaane, uu yidhaahdo dowladdaa qabsatay, reer ma nihin, dowlad baa nahay, dowladdaa qabsatay, waa dowlad goboleedka Jaytaland baa qabsatay meeshan, khalaas, reer reer ma qoro, aniga kuwa ila socdana ma qoro, idinku iraaca, ila dagaalgala haddaa rabtaan, Jaytaland baa la yidhahaa. Inuu dhaho waxay uga fiican tahay ma jiro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed, warsaniyo weersan.